Hadda hadalka qaarkiin waxaa u dhigayseen Sakiyow rajaad wadataa ee Muuse Ismaaciil baa tee bax. Waayahay, Muuse Ismaaciil hadday hadalkiinaa maqlaan oo caawa baxaan, soo ma ogidin Muuse Ismaaciil inay 70,000 oo cod u yaallo Cerigaabo? Soo ma ogidin Muuse Ismaaciil 30,000 oo cod u yaallo meesha loo Burco? Dee 100,000 oo cod waxuu ku dhacaya markaa? Ilaa wadinkeena iska baxee Muuse Ismaaciil oo baxa. Bal meeshuu ku dhacayo idinku iiga jawaaba. Arrintaas arrin siyaasada maaha, waa arrin khaldan weeye. Hadda hadalkaa aad ugu fiirsada. Weliba qoladaa layidhi baxana waxaa leeyahay war arrintaa aad u dhugyaasha hadda baxa qoladaa baxdayay de 100,000 kunaa codka ahi bal inaanu ka tashanaad moodaa.
Bilow
Yaa
kuma
yaa war maxaa khaldan? Miyaan lay maqlayn?
socotay cidibax kuma odhan.
Kaa cunaya, kaa cunaya Farxaanow.
War miyaan lay maqlayn?
Maya, Farxaan bah ayaa isdii hadalkii buu lahaa yaa ku yidhi in arrintaa hadalka ayaa idhi reer hebel oo baxa.
Dee Gaboosa yidhi wala wada maqlaya ma waa maxay yaa yidhi iyo
Gaboose ma odhan, ma odhan, ma odhan Gaboose.
Mar soo hordhig markuu dhamaystay hal mar isku bilaa caleyk. Waa lay wanjalaya.
Inaad
Odmeel iswajalaya, odmeel iswajalaya.
Waa lay wanjalaya, soo hordhig. Isagii akhro ka xidhay.
Yaa ninka hadalka uga baxo anaa ku xigay.
Inaad soo dhigo.
Ah.
Waxay igu xiga. Ilmaa reer muhiimaddu waxay tahay hadda hadalka aad ugu fiirsada. Anigu dadka Waddani aadka ugu doodaanahay ee weliba wallaahi magaca Ilaahay bilniya bilxaqiiqa ay ka tahay. Laakiin hal mid idin sheegaya oo bal si tolnimaa idinla hadlaya. Booska aan joogana xoogay waa ka soo kacaya. Laakiin waxaan rabaa bal dhowr qodob oo garaan idin sheegaya. Horta anu nin tolka weyn meehiye, shakhsi baan ahay oo horta reer ma wato, runtaan idin sheegaya. Rajaro reer maaha, waa afkaar weeye. Anigoo Saki Cigaahi wax iga hortaagan ma jirta. Habeen iyo maalin baan Muuse Bixi caaya bartaas. Habeen iyo maalin baan Muuse Bixi waxaan doonaan ku idhahaa. Wa ayo cidda iga diidan inaan Muuse Bixi intaan hoos tago aan idhaaho Kulmiyaan noqonaya oo bartaas soo xadxadho? Cidda wax ii diidaya male, xaqna waan u leeyahay. Laakiin taa ma doonayo. Waxaan gartay ama aan yaqiinsanahay in maanta waddanku isbeddel u baahan yahay. Isbeddelkaa weliba anigu waan cayima, waxana waa Ciro. Dee Ciro anaaba wata waayahaye, Ciro anoo idinla wataa, Sakicigow Cirona nala wado, wax kalena ha taageerin. Ilmaadareyaal, waxay noqonaysaa ninkii la odhan jiray Faarax Galooley. Faarax Galooley baa waxaa la yidhi ina Maxamed Siyaad Barre oo meel saa u marisay baa layidhi buu agteeda naqas ku sii daayey. Markaasay sankays qabatoo tiri uf. Markaasuu yidhi naheedhe, aabbahaana afkuna qabtay, adnaba dabadaadna qabanay. Reer Waddaniyo dhaqankiinnu kaasuu noqonaya haddii aad leedihiin war Cirona codka ku taageer, ururnimadiina taanu doonayno nala taageer oo Kaah taageer. War ani Kaah layguma khasbi karo, Kaah layguma khasbi karo. Laba sababoodba layguma khasbi karo. Kaah waa ninaan isku degaan nahay, waa wiil laandheero oo Muuse Abokora, aniguna wiil Muuse Ismaaciilaa nahay. Wuxuu u doodaya oo ku doodaya danta reerkiisa, anna ta reerkaygaan wataa. Haddii baanu qabiil u wada hadalba af qabiiliya iima luga xidhaysaan. Nin ila mida oo ila degaana hoos fadhisow, wallaan idinka yeelin, wabillahi aanan idinka yeelin, oo tollaan idinka yeelin. Waddanka aynu wada qabanno waan idinka yeelayaa, Ciro kursiga aynu saarno waan idinka yeelayaa. Laakiin nin kula degaan oo kula maamula tiisana meel mari, taagada tuur, adeer ma idinka yeelin. Taa ka doqonka idinka yeelaya halkan soo qabsanaya isagay u taallaa ee isla sakiciya ka daba qabso, wax ka daba dhe. War anigu ma ihi ilmo yar oo ciyaal oo dhaameel loo tumayo. Meeshana malaayacni uma joogo. Waan garanayaa waxa hadalka berri igu soo noqonaya iyo waxa ii xun waan garanayaa. Tolnimo waan aqaanaa oo in ninkaa Ciro kursigaa la saaro waa tolnimo, waan garanayaa. Laakiin wixii Ciro ka soo sokeeya, war inaan xaq baan leeyahay. Xaqaygina meesha aan ka arki karo baan kala degayaa. Codkayga ururnimada xaq baan u leeyahay inaan ururkayga ku soo saarto. Xaq baan u leeyahay berri ka maalin. Waagi dhowtaan ogaayo reerku Waddani bay wada galeen oo reerkayga ugu badnaa bay Garxajis bay 10-ka xildhibaan la soo bixi jiray. Saddex xildhibaan baanu dhaafi weynay. Marka rajo ma muxuu ahaa ururkan Waddani dee maduulaan buu ku yahay dadka reer Ceerigaabo. Ani caawa waxbaa ii baxayba, caawa wax badan baan ii baxay wallaahi. Waxa ii baxay waxay tahay wartii golaha deegaankana waan ogeyn oo shantayadii iyo lixdeedii xildhibaan, saddex xildhibaan baa ka soo reebtay reer Waddaniyow. Caawna waxaa leedihiin xildhibaanada dambe iman doona iyo masiirkiina dambe aanu gowracno. War ilmareelo, arrintaasi waa arrin gafa weeye. Xataa nooma idin sheegin waxaanu dhaafsano. Haddaa odhan lahaydeen war waxaa iyo waxaa dhaafso, xitaa waa ku qanci lahaa wallahi. Waxaan lahaa alla war ilmaadeerada waxbay ku ogyihiin, waxaa ku iibso. Iska daa inaad itiraahaan waxaasaanu kuu haynaaye, dee waxaaba taagantihiin laguma baahna, iska bax, boqolkaaga codna la tag. Haa, marka inaad anigu kolley aad baan runtii aad baan uga niyad jabay caawa.
Niyo halkaa wuxuu dhaafsanayo
Ii kaadi.
Dhaafsanaya saka waa soo dhamaynaysaa baad igu xijin inaad
Ii kaadi,
May mudgal Mudgal Sultaan Siciidow.
Ah, soo dhige. Soo dhige.
Horeeye mudgal.
Soo dhigay ha. Anugu runtii caawa aad baan uga niyad jabay xisbiga Waddaniyaan aadka ugu rajo weynaa. Waxaan u qabanayaa 24-ka saacadood soo socda haddii dee xisbigu ka soo jawaabo oo dhallinyartan qaabkan u hadlaysa ay la qabaan baraha bulshada u joogtana, dee markaa waxa weye waa laga tashan doonaa. Haddii ay qaabkan ay wax ka duwayaan oo aanay ahayn qaab saxana oo ay leeyihiin warmay nimankaasu nama matalan ee kelmadahaasi gef bay ahaayeenna, ilmaad reeloo dee waanu qaadanaynaa xaalka. Fariinta waxaan u dirayaa madaxda xisbiga Waddani baan u dirayaa. Waxaan kaga baxayaa
Hadalkaa ku celi bal sakiyow.
Inaadan xaalka wuxuu siinayaa dee codadka aan loo baahnayn iyo maaragtay afduubkaa dee lays afduubaya laysjujuubaye.
Oo markaa qofka eeg Xisbigu wuxuu raaligelin bixiyaa qof
Inaad dee su'aalaha Waddani umaad weydiinaynay, su'aalahan maxaad igala soo carar horta?
May waan iyagana waa weydiinaya.
Maad mudi gasho.
Wallahi iyagana waa weydiinaya.
Bal waa ku soco, bal waa ku soco, maxaad weydiinay?
Waxa weeye xisbigu wuxuu xaal bixiyaa markuu qof afka xisbiga ku hadlayaa uu hadlo ama xubin xisbiga ka mid a oo golaha dhexe ku jirta ayaa xaalka laga bixiyaa. Laakiin hadalka qofka yidhi, haddii dee Gaboos hadalka cadaysto anaa yidhi, dee Gaboos xisbiga afkiisana kuma hadlo mana matelo, laakiin waa shaksi Garxaj soo taageera.
Anigu Gaboosaba kama hadlay, dhalinyarta caawa bartan ka hadlaysay lahayd reer hebel iyo reer hebel baynu u dagaalsannahay, Habar Awal iyo Garxaj baynu isu haynaa.
Dee qof afka xisbiga ku hadli karaa ma jiro. Mama jiraba.
Dee markaa waayahay dee markaa maxaa naga xiijinayseen?
Qof
Ilaa ninkan Gabaxoogna xasaanad buu leeyahayo, waa golaha dhexe xisbiga UCID. Anna xasaanad baan leeyahay, waxaan ahayba ii sheeg xidhiiryaha guud ee xisbiga Rajo qaaradda North America.
Maya, reer baynu ku wada hadlayna,
Saki, inaadeer soo dhig hadalka, inaadeer soo dhig.
Qabiil baynu ku wada hadlayna.
Maxaa naga xiijinayseen markaa?
Soo dhig inaadeer.
Gabaxoog.
Ma qabiil baa dee bal waa ukaadi.
Waa nin Xoog lehna bal u kaadi inaadeer, anaa ka horreeye.
Lee 12-kii caawa.
Waay afka qabiilka aan soo noqdo.
Yaa hadalka miyaan anigu iska lahayn?
Bal u kaadi.
Caymadow.
Bal waanu saarnay maadna qadarinaa.
War anigaa le niyo hadalka.
Ilaahay meesha markaa mado afar qof oo wadaniya ama imka qaatay.
Bal aan soo dhigo horta, aniga baan dhigin be.
War anigaa le hadalka.
Caawa waanu joognay 12-ka.
War horta aan soo dhigo.
3 saacadood baanu dhegeysanaynay.
Yaa la yaqaan, bal aan soo dhigo horta.
Inaynu isku buuqno maaha, ma habboona.
Mujaahid horta dhegeyso Mujaahid Caymadow, afar nin baan u dhigay aad igu tidhi aan kaa horreysiiyey afar nin.
Dood dad bay ka Horta inaan isdhegeysano, horta inaan isdhegeysano, ma inaan fikirka wareejino mise inaan dooda cid u dayno?
Inna lillaah. Bal hadalkaan soo dhigo, ka bax horta.
Dooda cid baynu u daynaa, cid bay inoo matalaysaa, ma garatay? Qolaba cid
Maya, anu laba erayun baan odhanaya, waa soo dhigayaaba markiiba. Anu kuma dheeraanayo, aniga laygama soo dhigay, anaa dhigay.
Ma garatay? Ninka la yidhaha Sakiciga iyo ninka la
De inaadan aan ka baxo bal horta, hadalka ma ka baxaan, maba dhamayn be.
Saki baa iska hadalkay.
Hadhow ku heshiiyo haa, dee balikaadi horta.
Hadalkiina Gaboose u daysta, Gaboosa hadlaya, labadaa nin la iyagaa hadalkooda wata, Gaboosana idinkana Gaboosa idin matelaya, intii kala
Haa, aad iyo
Mujaahid
Anigu waan degayaa adee laba eray baan ku darsanaya.
Hadalka ka lahaa Gaboos u daayay.
Haa, Gaboosa idinku mateli baa baqadhoo mudgala soco.
Waay. Aad iyo aad.
Saki u dhamayso.
Inna lilah, aniga xisbiga waa xisbi nidaamay, saas isu dhex yaacsan yihiin baa aniga idaa aniga ii qabo, aniga annagoo ururaba nidaamsan oo aamusan oo wallahi bay ka tahay waryaa la yaqaana.
Gaboose ciidan hadli mayse.
Waayahay. Ha, maya, de waa xisbigu, waa xisbigu horta miyaanu lahayn golo dhexe iyo cid u talisay mooysaa loo daa. Waayahay, inaan anu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa oo aan kaga baxayaa niyo horta waxaa muhiima raggiina dhallinyarta ee xisbiga meesha ku matelaya deen marka inaad garanaysaa waxaa ku hadlaysaan, yaanu hadal idinka tegin. Anoo urura haddana wax badan baan xeerinayaa, wax badan baan ilaalinayaa. Waxaan arkaya hadallo Farxaan ka soo dhacaya uu lahaa hebel baa Kulmiye ah, hebel baa rajaa Kulmiye ah. Hadda waa raja anigu aan matalaya Kulmiye aan ka xanaaqaya bartan fadhida. Jawaabtuu Farxaan iga doonaya waxay ahayd inaan idhaho Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa heega ahoo isagaan ba doonaya waddanka inuu qabsado oo maaragtay Kulmiyo la shaqaysta. Kelmaddaasuu iga doonaya, laakiin anu ma odhanayo. Haddaan Farxaan isagoo odhan walayga ta, sababtaa anaaba wata dee waddan iyo Ciraanaa wata. Waa kelmadaha laakiin laiga raadinayo. Kelmadaha uu iga raadinayo ee iga qodqodaya Farxaan waxaa ka mid ah, hadday anu ma odhanayo, laakiin lacalla haddii de qof waalan booskan uu fadhihi lahaa, waa kelmadii uu odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro 12 sano kursigan ku fadhiyay, muxuu dadka u qabtay dalka? Waa kelmadii qof kale odhan lahaa, laakiin anu ma odhanayo, laakiin kuwa layga raadinayo, laakiin wa layga tahay daanaaba wataba, see baan odhan karaa? Kelmadaha layga raadinayo waxaa ka mid ah inaan dhaho Cabdiraxmaan baa huwan oo qaranka isagaa jabiyey ciidamadii, laakiin anu ma odhanayo, de wa layga tahay haddaan Farxaan dee hordhigin iyo raggan matelaya, laakiin anu ma odhanayo oo sababtaa waa xisbigaygii, de see baan odhan karaaba, anaaba wata. Kelmadaha layga raadinayo waxaa ka mid ah Ciro qarankan ma hogaamin karo, hogaamin adag buu baahan yahay, hogaamintaa male, laakiin anu ma odhanayo de, sababtoo ah Ciro de waa adeerka, anaa taageersan, ma odhanayo. Marka in marka waa lina xaaladda inoo dejiya, nebiga ku salliya, haddiiba Alla ku ran yahay
Hadda waa tiri
Ma odhan, ma odhan, waa kuwa layga doonaya, ma odhan, waa layga xaasha lilah, ma odhan, waa kelmadaha layga doonaya, laakiin ma odhan.
Waan sii degayaa, laba erey baan kusii darsanaayo.
Ha, marka ha ku darsanaa sida.
Ilaa hadalka
Waan degayaa.
Labada erey udaa Gabaxoog, adoo igu ixtiraam, labada erey udaa reer baqarne.
General, waan degayaa
Dood waa
Ilaa hadalka anaa iskale waa ma
waa ku siinaya bikulli ixtiraam igu sii labada daqiiqa igu sii aniga.
Ilaa waan degayaa kaa horreeya intahay.
Markaa dee waa inaad waan iska tegaynaa haddii de reer wadan qolka ay ku sheekaysanayaan. Anigu dood baan islahayn baa meesha taalo.
Maya, maya, bikulli ixtiraam waa bikulli ixtiraam baaba kuriya Soomaaliga see u taqaanaa soco.
Waad mahadsantay jenaraale, yarun baa ku darsanaya, in badan baa la ag marmarinayay. Rorteedhe markii dee toobigan Mujaahid Caymad soo furay, toobigu wuxuu ka hadlayey maxaa inoo dana. Eeg, markay reernahay maxaa inoo dana, maxaa ururada ururba la soo bixi karaa, caqabad muxuu inagu noqon karaa, dan innaka dhexdeennaa baynu ka hadlaynay. Somalilandna waa beelo oo taa dee iskuma hayso. Dimuqraadiyad baa jirta, siyaasad baa jirta, laakiin wax walba asaaskeedu waa beelaha. Beel baa laga soo aasaasayo, markaasay timaada xagga sare. Waxaan arkayey mar idinkoo ku doodaya dimuqraadiyad iyo nin waliba xor buu yahay cidduu dooranayo, ciddiidani ma jirto. Haddana isla sakicigaa ku doodayey maxay ahayd toolay ururkayga sida la yeelayaa iyo waxba layma ogola, oo haddana reer ka dhigayay ururkii. Marna lahaa maxay ahayd toole maanta ururku waxa weeye urur qaran. Laakiin caawa aniga mid baa i baxday. Raggu talada wuu la dhashaa, wuxuu barta ma aha. Ninkaasu haddii lagu idhahdo waa tala qabeen, wuu la dhashaa. Haddii la odhan lahaa caawa labadaa nin inaga fikirka duwan taliya oo maanta reerka balu taliya, Gabayo Xoog taladiisaan soo qaadanaya. Gabayo Xoog wuxuu yidhi afar urur baynu leenahay, afarta urur baa hala doorto, maxaa diidaya in la doorto? Horta tala waa taalkaa taalla. Talada labaad ee sakiciga isna ku taliya waxay ahayd haddii Cabdiraxmaan Eesha madaxweyne noqdo, maxaa diidaya nin Garxajis inuu mucaarad ku noqdo? Talada labaadna waa taa. Haddii maanta la odhan lahaa sakicigiiyo Gabayo Xoog reerkiina u taliya, taladii baa laydiin dhiibiyey, horta taasayna hor taalla. Markaa waa sababtaan u leeyahay talada qofku uu dhashaayo wuxuu barto oo jaamacadu galo ma aha, ee qofku isagu shakhsiyaddiisu ayuu dhashaa. Berigii xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka isi saaraa baa waxaa la sameeyey guddi siyaasiya oo reeraha ah oo xildhibaanada soo kala saarta. Guddidii waxay samaysay reer walba waxay la fadhiisatay, ardaa walba waxay la fadhiisatay salaadiintoodii si xildhibaano dee loo helo aanay isku ridin. Waynu ognay maanta wayn ku faanaa. Sakicigana wuu soo fadhiistaa, wuxuu idhaa 25 xildhibaan baan leeyahy, qof waliba wuu ku faanaa. Maalintii haddii aan la kala saareen oo la odhan lahaa shanta fagax sidaa Gabayo Xoog imisaa Xirsi Cismaan tusaale ahaan xildhibaanoo sharaxan toddoba, toddobadii nabadee codkaa la kala siiyo, maxaynu heli lahayn? Taladaynu qaadan lahayn maxay tahay? Waa talada reeraha maanta golaha baarlamaanka ay ku fadhiyaan xildhibaanadoodu ay ka qoomameynayaan, taasayna hor iman lahayd. Anugu ma arka dee siyaasad xumo, laakiin qof waloo garashale iyo qof waloo garaadle wuu garanayaa waxa maanta meesha yaalla. Laakiin waxaan qabaa inay tahay dee dana kale iyo ujeedo kale iyo waxyaabo kale, sababtoo ah laba jirkaa garanaya siyaasadda maanta halkan taalla. Xildhibaanadii 25-ka ahaa innagu waxay noogu soo baxeen, may noogu soo bixin karti aynu dadka dheer rahay iyo dhaqaale aynu ku soo saaray iyo
Waxaad leedahay waxay nagu dhici lahayd midii Arab ku dhacday.
Talay ku yimaadeen. Taladii ku yimaadeenna waxay ahayd nin walba inta la hor fadhiisto, ardaa walba la hor fadhiisto, ardaa walba xildhibaankiisa xildhibaankeeba isna tartamaya kan la kala reebo. Taladu iminka Gabay Xoogna siiyey ahayd afar rur buu Garxajisleeyahay, maxaa diidaya afartaba in la wada doorto? Waxaa diidaya talaxuma diidaya.
Adaa ku wata su'aal halka, adaa ku wata inaad dooda anaba keena taase. May kelmadda wata su'aasha waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Waayahay, annagu qoladeeda reer Cerigaabo lix xildhibaan baanu lahaan jirnay, saddexda markaa ayaa naga qaatay, ayaa naga siisan cidkaan ama haysanaydin.
Inaad inaan dhameeyo, taana waa kaaga jawaabaya. Adduunka wax walba waxaa la qiimeeyaa.
Maxay carraa qaatee iska galmo.
Anaa u sheegaya taa laftigeeda. Adduunka mar walba
Marmaya kaah waa heshiis lagu gaaban malaya ku socnaad.
Adduunka mar walba waxaa la qiimeeyaa shalay halkaa taagneyd iyo maanta halkaa taagan tahay, maxaad faa'iide heshay? Shalay toore halkaa taagneyd hadday faa'iido badan tahay, taladii shalay tooraa ta maanta ka wacan. Maanta halkaa taagan tahay hadday faa'iido badan tahayna, taladii shalay ta maanta ka wacan. Shalay toore anu si guud baan u hadlaya, ardaa ka hadli maayo. Shalay toore inta Garxajis xildhibaanoo fadhida waynu garanaynaa, maanta inta fadhidana waynu garanaynaa.
Inaad doodida ku noqo, soo yar ku kufi balway.
Micnaheedu waxa weeye Dee inaad armaanaa hadlayba micnaheedu waxa weeye
Hadda laba minit baad tiri, laba kelmadood baan odhanayaan baad tiri.
waan ka baxayaa
Daahir, soo gabagabay, soo gabagabay, nimankan nafta haysee.
Micnaheedu waxa weeye talada maanta taalla ayaa faa'iido badan. Iminka ururada innagu aynu leenahay, nasteexa iyo jacayl layna jecel yahay iyo qayla iyona inooguma soo saareen. Ururada aynu leenahay maanta waynu ogeyn siday kusoo baxeen, waynu ogeyn sidii la iskaga daba keenayey, ujeeddada loo sameeyey waynu ognahay. Laba jirka guriga joogaa ka dharagsan, cid weliba way og tahay. Isla shalay tooday qaar igula murmayeen markii doorashada ururada la furayay, halkan fadhiyey urur hebel ururada la furay, urur hebel baan wadanaa. Qof keliyaata oo iga qanciyey oo danta iigu jirta ii sheegayna ma jiro. Idinkuna ima sheegi kartaan. Waa dimuqraadi, xor buu yahay, waxaasaad igula meeraysan. War waan ogahay inay dimuqraadi tahay, waan ogahay in nin waliba inuu xor yahay inuu urur furto, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa danteenna. Eeg, waa danteenna. Danteenna maxaa inoogu jira? Qof iga qancinayaa ma jiro. Qof ii sheegaya danta inoogu jirto in odhanaya maanta dantaasaa inoogu jirta, dantaasaa inoogu jirtaa ma jiro. Si guudna waynu wada hadlaynaa, dee reer baynu arrin reer baynu ka wada hadlaynaa. Siyaasaddiiyo reerkuna mar walba isoo hoos galaa. Nin kasta oo maanta han yeesho oo is idhaahda dalka madaxweyne ka noqona, ilaa uu aasaas reerkooda ka soo noqdo, cid u codaysiya cid u hor fadhiisan kartaana ma jirto. Sababtoo ninaan reerkiisa wadan cod bad ee meel kale kama doonan karo. Horaa looga doonan lahaa oo siyaasiyiin badan baa jirto oo waaweyn oo taa maanta ku ololeeya macal oo aan socon. Meeshanna waxa socda oo keliya tunbaa lagu shaqeeya, fahmaysaa? Marka anigu waxaan qabaa oon hadalkayga kusoo gabagabaynaya, iminka sakiciga tusaalayaal baan idiin soo qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay, sidee baa nin reerkayga isagoo u sharxan yahay nin reer kale aan ugu codeeya? Haddana aniga wuxuu iga dhaadhicinayaa ururka Rajo reerkuma wato, waa xisbi ballaadhan, waa noocan oo yacni dantii reerkaa ku jirto reerkeenna weeye. Marna wuxuu leeyahay, sidee baa nin reer kale uga hiiliyaa ninka reerkayga? Siduu isugu kay waafajinaya? Markaa reerkuma wato, reernimana waan ugu hiilinayaa. Waa caqliyadan la yaabanahay. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye, war ninka reerka kale ee aynu ku codka siinayno jacayl aynu jecelnahay uma siinayno, jacayl aynu jecelnahay uma siinayno, shakhsiyaddiisa ma jecelin.
Halka aad ugu fiirsada, aad ugu fiirsada. Maxaad jacayl ha sida bel arduubta bal reerka haw haye waxaa u siinaa noo sheeg.
Siyaasaddu jacayl maaha idhahdeen mudka gal. Jacayl aynu jecelnahay uma siinayno. Siyaasadduna jacayl iyo nacayb ma laha, waa dan. Ninkaas muxuu kuu hayaa? Adigu maxaad
Marka ku danaysanana miya landheere ku soco ma hadalka jeclaan uga haa.
Inaad hadalkayga adduunyada mudka gal. Waa dan siyaasaddu. Maanta isagu waxbuu ii hayaa, anna beritoole waxbaan u hayaa. Waa bointiga. Eeg, anigu keligii dan gaari maayo, isna keligii ka yeeli maayo inuu dan gaadho. Maadaama inu isagu iga yeelayn inaan anigu keligii dan gaadho, anna cid iga yeelaysaa ma jirto. Siyaasaddu waa danaysi, waa muxuu kuu hayaa, maxaad u haysaa, taa isweydaarta, taa labadiinuba wax ku noqdaa. Waanan ka baxay.
Okay, gabi xoog baa lahaa waay gabi xoog.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta niyow, ummadda loo sheekeynaya ama ummad waalwaalan baa? Anigu imika waxaan isweydiinaya caawa oo dhan, ma adaa waalan mise dadka meesha saaran baa waalan? Wallahi inaan been idiin sheegay, waan idiin caddaynayaa. Waxay leeyahay danka Garxajis baanu ka hadlaynaa, taliya daacadna waa saaran yihin, kaana soo qaban lahaa. Haddana waxaa leeyahay danka Garxajis baanu ka hadlaynaa oo taliya daacadiyo kaa laba nin oo laandheerayaal oo Habar Jeclaa weeye, xilli bay noqdeen Garxajis? Hadda eeg, waxa meesha laga hadlaya inay wax wada feyga oo wada beena ay yihiin.
Walaal Walaal,
halkaa ka garta.
Xogo nin kastoo waxa weeye xisbiga
anaa taa kuu sheegaya, anaa taa kuu
Walaal miyud galaa.
Wadani taageersan weeraraysaa miyaa?
Anaa taa kuu sheegaya, anaa taa kuu sheegaya, waa anaa kuu sheegaya.
Walaal hay miyud galaa dee. Walaal hay ilaa hadalka ma dhamaystaa?
Ama iminka jeegaan baanu nahay, jeegaan baanu isnahay, jeegaantuna waa walaalo.
Inaad Inaad horta miyud inaad waniba dadkan wada horta hadalkayga miyuu kulugii? Anigu fajiyadaad dhigaysaan iyo wixiinoo dhan ba waxa weeye aan anigu waan fahansansanay. Waa sababta aad waa aad uga soo baxaysaa. Caawo dhan baad hadlayseen, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay.
Marka aan qaato hadalka waa inaad 12 jeer iga soo dhex gashaan. Waa dhaqankiina. Walaalayaal, suldaankayga Ibraahim Baqardho halkan ila saaran baa iminka kelmadihii ugu dambeysay walaa waxay ahayd: danta Garxajis baynu ka hadlinay, danta Garxajis baynu ka hadlinay, danta Garxajis baynu ka hadlinay. Waa gobonimo in danta Garxajis aynu ka hadalno, waa arrin gobonimo ah. Hadee waa arrin gobonimo ah. Aniga oo gabaxooga waa inaan danta Garxajis aan u tanaasuli karaa oo dantayda shakhsiyadeed anigu tanaasuli karaa, diyaarna waan u ahay. Sakicigoo halkan saaran waxa uu ku khasban yahay inuu danta Garxajis ugu tanaasulo, mid laga baryaya maaha. Bal nin Ibraahim Baqarne, qof kasta oo Garxajis waxa uu ku khasbay in danta Garxajis uu u tanaasulo. War bal inagoo taag aynu wada ognahay oo danta Garxajis baynu ka hadlaynaa aad dhammaantiin ay leedihiin, ayaa haddana rag aan Garxajisba ahayn danta Garxajis inaad waxa weeye aad tirahdaan baanu ka hadlaynaa, taliya Daacad iyo kaana meesha aad soo saartaan, inaadan carruurtaal waxaa loogu sheekeeyaa. Dan Garxajis kama hadlaysaan, waxaynu ka hadlaysaan dan xisbiga Wadani. Danta xisbiga Wadani iyo danta Garxajisna inaad waa laba kala duwan, waa laba kale, waa dhibran weeye. Imika waxaad naga dhaadhicinaysaa Farxaan Baaruudo inaan aabti u hayo halkan saaran ila saarnaa imika ilaa maanta qaylinayay oo 24 hours Habar Awal waxa weye ku dhiiqaysanayo. Subaxii markuu soo kaco dhadiga Isaaq wata Awal oo guri jiray ayaa waxaad iga dhaadhicinaysaa waa campaigner xisbiga Wadani u hadlaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sideeba reerka Habar Awal ay u dhegaysanayaan? Sidee buu cod uga keeni karaa? Miyaanu xisbigii shaambad ku noqonayn? Everybody waa og yahay.
Haddaba madaa salaaxi jiray Habar Awal.
Inaa muud gal, muud gal, inaa muud gal.
Amiir, amiir, abti muud gal.
Inaa dadkan wada war inaa muud gal, adigu qolka ma lihide. Siyaasad baanu ka hadlaynaa iyo wax reality oo jiray muudiga. Hadda eeg, sidee bay ummaddu u dhegaysanayaan waaye? Shacabkii reer Somaliland beesha ka soo jeeday ee halkan jooga sideeba waxa weeye
War soo qabo Farxaan Baaruud, yara sug general.
Laa ilaaha illa Allah
Farxaan Baaruud soo qabo, aan uga degay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka ma iska aamusa hadee mujaahid caymad?
Wad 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 dad calay dad wad wad ninkaa muud
Dadka waa cadhaysan, maxay ahaayeen? Wallaahi waxaan ka baqay in dhiikaridu ku dhufto.
War anigu general waan ku ogolay, ku soco. Innagii baa isku keennay miya?
Aa, meesha Suldaan midiga horta cadhadan iyo waxaan iska dejiya barashakeenu dhammaantiin waa wada kacsan yihin.
Suldaankii.
Mid odhanaya aabbahay baa madaxweyne noqonayaa mid ku jiraa? May, waa nin tola wax madaxweynaha noqonaya. Way aad dhiikar u qaadaysaa? Way aad dhiikar u qaadaysaa? Wax reality aanu qofna igu odhanayn waa been baa waxa weye meesha aan keenay. Farxaan waa kaa inaan abti u ahay, madaxa korkiisu saarayo, shaqsiyan iskuma hayno, ixtiraam baan u haya, isaguna ixtiraam buu i hayaa, laakiin aragtida siyaasiga waan ku kala duwannahay. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani buu u dhisayaa iyo Xirsi iyo waxa weye Maxamuud Xaashi.
Marka duqaysay.
Midigal, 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 midigalka bosod waxaa tiri Muse Ismaaciil iskaba tagaan be waa noocii nuuc taanibi. Walaalayaal, waynu arkaynaa
Arrintii waagii Gabaxooga intaanaan kula dhaqay waxay soo xusustay arrintii waagii, ma xusustaa Garxajka isu tageen dhaheen baxa odayga halka la raacay ku soco TikTok.
Ilmaada reer midhaan idiin sheegaya waxa weeye.
Waa weerar balay soo hordhigay caybada ma gaxog dhamaysan.
Midigal waay.
Adaa laba gabaxoog dhamaystay.
Laa ilaaha markii hore maxaad ku yidhi? 12 jeer ilaa iga soo dhex galaan hadalka waxa weye inaad balaamusa. Wax midaan idiin sheegaya waxa weeye, Farxaan sidee buu ugu qancin karaa beeshaa Subeer Awal imika inay u codeeyaan Cabdiraxmaan ama xisbiga Wadani? Sidee buu ku qancin? Kama dhegeysanayaan. Afarta taageersansanaa way iskaga dareerayaan. Farxaan baa taageersanaa. Farxaan wuxuu doonaya waxa weeye inuu naga aargogoosto. Waxaan ayduna caawa oo dhan ka hadlaysaana waa aargoosi. Reer baad ku socotaan, reer ayaad ku socotaan. Aargoosiguna siyaasadda waa ku ceeb.
Qofka biniaadamkii inuu yidhaha waan aar goosanayaa, wallahi siyaasadda waa ku ceeb haddaynu dad siyaasiyiin tihiin. Taas waa taa. Maanta waxaad leedihiin maanta dan uma aha in rag fara badan oo gagarxasisi, waa in laysku tanaasulaa, waa in ururka Rajo Cabdilaahi Dahab uu tanaasulaa, Cabdiraxmaan uu tanaasulaa, waa in waxa weeye ninka la yidhaahdo ina Buubaa waa inuu tanaasulaa, Cabdiraxmaan uu tanaasulaa, waa in waxa weeye Gaboose uu tanaasulaa, Cabdiraxmaan uu tanaasulaa. Dhammaantiinta intaasaydu leedihiin. Waa in Faysal tanaasulaa, Cabdiraxmaan uu tanaasulaa. Haa, in laysku tanaasulo ceeb maaha, waa arrin gobonnimo leh. Anigu ma diidani oo bal hadda eega, anigu ka gobay xoogahan in ninka raggii ninka in adeerkiiya uu tanaasulo waa arrin gobonnimo lehoo ma diidani. War xeer Garxajis u yaalla ma aha. Shalay toole Faysal Cali Waraabe oo keliya ataa musharaxaa xisbi waxaynu dhahayn u cidoo keliya ataynu lahayn. Ururadii baa la furay oo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay furtay. Cabdiraxmaan baa Waddanii ururka samaysay. Maxaa markaa loo odhan waayey haddii ay arrinkani dhab inaga yahay? Maxaa loo odhan waayey war xisbi baynu leenahay u cid la yidhaahdee aynu ninkaa u tanaasulno oo yaynaan ururo samaysan? Maxaynu odhan weyne ilmaadarayaa? Way aynu odhan weyne ile waxa weye ururadan maanta la furay ururadii ka horreysan weeye, meel fogba maaha, waa 2010kii markii ururada la furay. Waay loo odhan waayey war Injineer Faysal Cali Xuseen baa xisbi leh, waa nin Garxajisa, ninkaa aynu dhisno, yaynaan waxa weeye ururo kala furin? Cabdiraxmaan loo qaban waayey afka ururkaa UCID aynu u soo saari weynay. Dabeete ururkaa UCID markaynu soo saarno, haddii tii mid lamida maanta ay dhici lahayd, dee waxaynu odhan lahayn war shalayba waxa weye reerku waa tii afka la ysqabtay, waa tii la diiday in ururo fara badan maanta sakicige gar baa laga heli lahaa. Laakiin maanta waxaan aaminsan inaad maroo dilaacay naga daabtiyo
Marka Faysal haddii laga dacareeyo, Cabdiraxmaan laga dacareeyo.
Inaad balmiyadii galdee, laa ilaaha illa.
Ama abti, su'aalaha waa la isweydiinayey, wallahi su'aalaha waa la isweydiinayey.
Abti Hadda aan dhamaysto abti markaan
Dee maya abti, wallahi su'aalaha waa la isweydiinaya. Ma waxaad leedahay haddii ya dee maya abti, su'aashaa raacso oo su'aalaha waa la isweydiinaya.
abti markaan dhamaystay
Ma waxaad leedahay haddii dee maya abti, Ilaahay baa ku dhaariyay, su'aashaa igu qaado. Ma waxaad leedahay haddii Faysal laga dacareeyey, Cabdiraxmaanna ha laga dacareeyo wey ujeedadaad iyo taladaad miya taa?
Waa su'aal aad iyo aad u qurux badan, waan kaaga jawaabayaa. Anigu sidiina su'aalaha kama warwareegayo. War Sakicige iyo ururkiisa minid yarga waxa weeye gidaar baynu maanta ku xidhanay hadday taasi jiri lahayd, laakiin may jirin. Xeer maanta qabanaya Cabdilaahi Dahab iyo Gaboose dee wax qabanaya ma jiraan, iyo ina Buubaa wax qabanaya ma jiraan. Ninna ma yeelayo adigaanu kugu bilaabaynaa ma yeelayo. Oo shalay maxaad shalay ma garxajinimo maanta dhalatay baa? Shalay miyaanay jirin? Shalay toole miyaanay jirin garxajinimadan maanta aynu ka sheekaynayna? May way jirtay, laakiin maynaan samayn. Way su'aal buu weydiiyey Farxale, wuxuu yidhi maxaa ma hebel waa laga dacareeyey ee hebel ha laga dacareeyaa? Waa languageka dhalinyarada yaryari ay waxa weeye ay isticmaalaan. Hebel waa laga dacareey, war dacaraysa meesha ma taalo. Raggani loolan bay ku jiraan. Nin kastaa wuxuu doonaya inuu madaxweynaha Somaliland ee lixaad u noqdo. Nin kastaa taasaa ka go'an. Ninna lama odhan karo damacaaga siyaasiga ah u biree, nin kale lama odhan karo. Wada waa xeer aan shalayba jirin. Aniga iguma bilaabaysid buu taagan yahay adeeg. Marka waa khalad aynu shalay samayn. Haddii la doonayo aad leedihin sidee loo saxaa, sida loo saxaya waxa weeye ooda dhacameed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Cadaaladaynu eegaynaa. Laba musharax baynu leenahay, warkee horreeyey? Hebel baa horreeyey, hebel aynu waxa weeye dhisno. Marka labaadna hebel kale aynu war Rajo waa ku khasbanaanaya oo cadaaladii baa la waafajiyey. Laakiinse haddii kale inaadan wax u diidaya oo xeera oo qodoba oo u diidaya ragganka kale inaad wax weye ma jirto. Taas waxa weye waa taa. Waaye waxaynu imanaynaa markii dhaweeda aan hadlay, anigu waxaan idiin sheegay laba waxoo aan Rajo kaga doortay ururada. Waxaan idiin sheegay saddex qodob oo saddexda xisbi ee maanta jira, waa Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, saddex qodob oo aan Faysal aan ku doortay oo aan ku dooran waayey, waan ka dhex waayey Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixiba. Haddee waxa su-aal baa idin weydiiye, waxaan idinku wuri: war musharaxiintan aad wadataan, bal wax lagu doorto, ama Maxamuud Xaashi ha ahaado, ama ha ahaado waxa weeye Cabdiraxmaan ama Xirsi ha ahaado, bal wax laydinku doorto shacabka u sheega. Shacabkii waxaad u sheegteen oo keliyaata hal qodob oo ah: annagu haddaanu Garxajisnahay go'aan baanu gaadhnay. Waana been, meel Garxajis go'aan ku gaadhay ma jirto. Annagu haddaanu Garxajisnahay waa intaa. War shacabka reer Somaliland idin daawanaya, barta sida siyaasadda loo iibgeeyo, marketing sida loo sameeyo siyaasadda barta. Xisbiyadan aad aaminsan tihiin, aad taageersan tihiin, maxay idinku dooratay? Haddaan idinku nidhaahno, waxaad horta waxaanu ku dooranay dee waa nin Garxajisa. Cabdiraxmaan maxaad ku doortay? Iminka Farxaan Beero haddaan ku idhaahdo, wuxuu oranaya waa nin Garxajisow, waxaan doonayaa in waxa weeye qolada Habar Awal aan waxa weye ka aargoosto. Gaboose haddaynu weydiino, wuxuu orayaa waxaan ku doortay Cabdiraxmaan Ciro, nin Garxajiso, qadiyad reernimaan ku doortay buu oraya. Hadday dee taana madaxweyne laguma noqday, inaad ilma adeerayaa, taana madaxweyne laguma noqdee. Waxaa lagu noqdaa madaxweynenimo inaad siyaasaddaada iibka geyso, inaad shacabka u sheegto waxaad u qabanayso, baahiyahooda aad ogaato, inaad waxa weeye xisbigaaga dadka ka sharaxan ee waxa weye xilalka ku haya inaad dhammaantood ka dhigto dad shaarkooda cad yahay oo aan waxa weeye boogo Somaliland dhexdeeda aan ku lahayn. Haday waa intaa, taasaa lagu doortaa dadka. Taasuna ilmaadare waa taa. War danta aad wadaan maaha danka Garxajis, may maqlaysaa?
General, ka baxay xoog waaye.
Waan ka baxay abandulisi. Dantan aad wadaan, aad imika ka hadlaysaan dhammaantiin, waa danta xisbiga Wadani ee maaha dan Garxajis. Danta xisbiga Wadani iyo danta Garxajisna, ilmaada reer, way kala duwan yihiin. Oo Garxajisda waa reer ballaadhan oo waxa weeye xisbi kasta ku jira oo ururada ku jira. Kuma qancin kartid danta xisbiga Wadani, iguma qancin kartid aniga danta xisbiga Wadani, iguma oran kartid waa danta Garxajis. Anigu waxaan ku horaya danta xisbiga UCID ayaa ah danta Garxajis, ayaan aniguna ku horaya. Waa ilan baran bay noqonaysaa. Marka ilma adeerayaal, siyaasiyiin noqda. Oo iminka annaga iyo ninka laga sakiciga waxaanu idinkula joognaa waxa weye waa in aanu maskaxdiina kobcino, inaanu iska soo saarno reernimadan iyo localkan, oo dad international oo siyaasadaha caalamka falanqeyn kara oo Geeska Afrika falanqeyn kara inaad waxa weye noqotaan. Hadeeg ayaanu doonaynaa, koorasyanu meesha ka bixinaynaa. Markaan madareer wixii fahma, aragtidan aan wadnaana waa aragti xisbi. Aniga imika ilaa maanta markaan hadlayay mar keliya kamid aan maqlin afkayga waxa weye qabiil iyo danta Garxajis iyo danta sidan kamid aan maqlin. Waayo aad uga maqli weydeen? De waxaad uga maqli weydeen, anigu Garxajis ma doonaya inay ii codeeyaan. Habar Awal baan cod ka doonayaa oo le war walaalayaal ii codeeya oo Faysal ila dhisa. Habar Jeclaan le war walaalayaal Faysal ila dhisa. Arab baan ley, Gadabuursi baan ley, Gabooyaan ley, Ciisaan ley, hadeeg dhammaanta ayaan ley. Idinkuna waxaad soo dhaafi laadihiin weli reer Wadaniyo dantii xisbiga waxa weeye dantii xisbiga waxa dantii Garxajis oo danta xisbiga Wadani aad ku lifaaqaysaan. Qodobka ugu dambeeya kaga baxay Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya wuxuu yihi: dariiqii xisbiga Kulmiya uu ku fashilmay ee uu ku baaba'ay ayuu Wadani hadda uu cidhibta saaray.
Soo gabagabee Fidel Castro, soo gabagabee.
Waa reality-ga markaan ka hadalo. Dariiqaasoo maxay ahaa? Kulmiya wuxuu dhaqan u lahaa in nin reer Cabdi Xirsi markuu hadlo, in mid reer Cabdi Xirsi la daba dhigo, la yidhaha u jawaab. Mid waxaa hadlaya reer Caynaashaha, waxaa la orayaa u jawaab. Mid Muuse Ismaaciil hadlaya, mid Jibriil Turwaaye, mid Jibriil Turwaaye la daba dhigaya oo la oraya u jawaab. Haddee dariiqaas waa dariiqii uu ku fashilmay xisbigii Kulmiye. Dariiqii mid lamida ayuu maanta uu cagta saaray xisbiga Wadani. Beenaale markhaatigiisu fogyahay sakiciga oo halkaa saaran oo nin Muuse Ismaaciil oo Jibriil Tuurwaaya halkaasuu ka doodayey, aragtiya fikir buu qabay. Mujaahid Caymad iyo oo xisbiga Wadanii markiiba wuxuu soo qabtay Dahable oo Jibriil Tuurwaala ah. Haddee in labadaa nin ay isku jawaabaan ba halkaa uu doonayey, waana isku jawaabeen. Yacni caqliyadaas ma caqliyadda dhaafi weyday in laba ninoo Jibriil Tuurwaaya ay isku jawaabaan? Ma caqliyadaasaa la doonaya dalka in lagu maamulo? War anigu ma garanayo. War anigu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waan waxa weye afka isku gelinayn, waan idin kala qoqobayn, oo doonaya shacabka reer Somaliland inuu mideeyo ayaanu anagu waxa weeye doonaynaa, ayaanu wadnaa. Waxaanu walaalaynaynaa kastubeer awliya ka Habar Jecliyo ka Dhulbahante Iyo ka Warsageliye, ka Gadabuursiye, ka Ciisiye, ka Gabooye, waxaan doonaya inay miis wax ku wada akhristaan, miis ku wada casheeyaan. Walaalayn baanu wadnaa, walaalayn shacabkaanu walaalaynaa.
Maasantay waayo, maasantay waayahay.
Idinkuna hankiina wuxuu dhaafi laayay labadaa nina Jibriil Tuurwaa waa ka baxa.
Gaboose. Gaboose.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimayow, tolka guud ee sharafta le meesha wada saaran waa idin wada salaamayaa. Hal qodob waxaa ka horreysiinaya dardaarana oo war nimayahow, baasha xanaaqa laga saar. Rag ilmaadeera baynu nahay, waa sheekeysanaynaa. Niman Ismaaciil Dheeraa oo Garxajsa baynu nahay, waa sheekeysanaynaa. Nin walba aragtidiisa iyo fakarkiisa waa cabirayaa. Baasha xanaaqa laga saaro, xaaladan ayaa la fogeyn, character assassination ayaan la isku samayn. Taasi waa qodob. Horta generaalka saaxiibka waa salaamaya. Gabaxoog aad buu farxsay caawa, labada daanba waa ku qaylayaa. Gabaxoog ciyaarahan waa ka helaa caawa, halkaa ka kici caawa, qolkan meel walba socda Gabaxoog. Aniga weydiiya, ciyaarihiisa caawa bilowdeen. Ciyaarahan hadduu generaalka u furantana waa ku haystaa. Aniga Gabaxoog horta caawa isla xiiqi doona. Marka waa soo dhaweyna generaalka, waa labada daanba caawa ka qaylaya. Waayahay, intaa markaan kaga imaado abtigay Sakiciga, horta niyow character assassination buu igu sameeyey. Beliweyntii sharafta lahayd ee Muse Ismaaciil ee laandheerayaashayda Garxajis, marka la qiimeeyaba reerka ugu badan ee Somaliland dega ay yihiin, marka xaqiiqda laga hadlo, 100,000 oo cod haya, in anigu idhahdo iska taga. War dee niyow, arrintaasi waa gafdi, waa qolkuna waa duubay, waa maqlaysiin. Inaad qabataan bay ahayd arrintaa. War arrintaa dee isagiyow